Gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq ayaa maanta kormeer booqashaha ku tegey kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhaba, kuwaas oo horey uga soo hayaamay deegaanadii ay horey u degganaayeen xaalado abaaro iyo amni daro la xidhiira. Waxaana socdaalka gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka ee maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u dhiska howlaha guud ee maamulka gobolka. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha kaamka Albarakatu oo lagu magacaabo Mad Mukhtaar ayaa sharaxay baahiyaha xilligan ay qabaan qoysaskan danyarta ah ee halkani ku nool.
Baahdaano baaha eedan wiin baahinay jarta kaamkun ma ee kaam wal hor la ka helay oo maadaama oo heyje oo Ilaahay mahadlee taageer hadda koruna ka helni male arag waxay taan dhibsho dadkaan may buwa lanka naafada ee in lanka kaleed wala iska dhex jar may welay naafada yeeda naftiga qofka kaysan hadda la waraysateen lankaas langa la jara hogaamiyaha lang litiiliyaad qabu yaa bacda la jara yoona saasa iska duuba iska yihiin. Tan kaleed kaamkun baa hoogle waa ka jarta hor ma helna, bii ma helna, baad ma helna, goob caafimaad ma helna, walbarasho ma helna. Marka musqulo naftiga shisho eeda ninka yarin bacdaja dadkun dad dhibaatoysugu gudoomiyaha ma kuma hadnagay ini una Ilaahay janaabasi haddana nayn boogadi haddana may baa lahaa jazaakumullahu khayran allaha marka insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka ee maamulka gobolka Baay Aadan Xasan Maxamed oo dhiggiisa booqashada qayb ka ahaa ayaa asna ka hadlay booqashada kadib.
Ini una haabooqana xaaladda iyo ka noolin dhabta ana ha ogaana kaamamka qaar ku mid ah kaamamkan magaaladan Baydhabo zoonka ADC. Ujeedkana way lahaahin ini oo una aragna xaaladda nololeed ee ka jarta kaamamka, gaar ahaan kaamka Albarakatu, gaar ahaan dadka weliba naafada ah, dadka un uslanow. Marka dadka anka baahi badan dadka naafada hoob ayiin naafada badantaa nooca oo weliba oo hadalka iyo ma'aakan oo jirka ah yaa way buaha dadka in shaqaysado korna inay xaaladda dhabtay i ka noolyiin nin sheekayna un ha aragna gudoomiyihii dadkii waraysada una aragna dadka qaabka i noolyiin i baahdiyo ini unu shal warqaadna yaa muhiimadda hayti. Marka dabcan fariintigna way buaha dowladdii mas-uulku ah iyo idii dowladdaba hoos kooyasay hay-ado inka winyigna way inka qayl dhaamyaanahay ini oo kaamamka lahaa araga, yacni liin arna keliya, yani kaamamka iyo baahdiyoona si dhaba liin ogaada.
Cumar Cali Isxaaq, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay oo waayadan dambe si weyn u kuuragelayay xaaladaha dadka danyarta ah ee ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka Baydhaba, ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaal iyo hay-adaha samafalka ee arrimahaasi u kuuragala. Wuxuuna guddoomiyaha faray inay sida dhaqsiyaha badan ay ugu soo jawaabaan baahayaha xilligan ka jira kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhaba.
Markan ku horreyta meen mahadnagaana Ilaahay subxaana wa tacaala oo hana waafajiyey inuun geeka kaamkan habooqano ama kaamamkan faraha badan oo dadka yaala duleedka magaalada Mayle Raayusa Baydhabo ADC eeriyada koonfureed. Kaamkun hata ka sugagna mayba waa kaamka curyaamiinta Albarakatu ya ka sugagna. Walown an koyni maybuwaha bulshada maadaama una mas-uuliyadii qaadni inuun ogaano walaka jara kaamamkan dadkun ha barakacay tuulooyinkii iyo mayle raayus baadihi ha ku barakacay inta kooy nololiyo ka noolin inuun ogaano intan koyni ona ninku ka sheekayne saka noolin nin arna una ilaana ka aragna. Saa daraadiye go'aankan un ha qaadanay inuun haka booqano geeka kaamamkan iyo dhanba ka aragno unan koyni iyo waa may ujeedadiis ataha markii xaaladda la ogaado kuba'da ini wal alla isi alla sidii dadkun wallanka qobada lahaay lan suruma iyo ujeedaduna hambooqani ata mahayna inuu haskuda dareerno inta koyno hatan isku nagana ma ujeedada ini dadkun wali lanqobada koro lanqobada xaaladyo si dhabta iyo ka noolin la ogaada kuba'dana xaaladaas madoon ogaanoona daraasad kusuubino una dib anaska nagana. Cid kasta oo hoolun qusayta oo arrimahan samafalka ka shaqeeyasana una wasaaradda maareynta musiibooyinka samafalka ka horreyta ila raayusa ini una la qeybsano fadaana xogti una bulshadan una mas-uulku ka inuu ku aruurina inuu la qeybsano qorshagaana ay. Saa daraadiye may lahaa cid kasta oo arrimoon walku qobada korta oo arrimaha anta may ku jirta xaalad bani aadamna may ku jirta.
Dadkun kaamamkan ka nool ma haysane wal eel le ro unta ka qodan male bii ma haysadan hal booyid iyo maalintii yalla shibe antun kaamam ee dhon halkaas booyidaan iska kooyan wal shal reebe dadka iska dhibinyin ma in baahangna markan qolo kasto cid kasta oo galan ku jeysada korto oo dareemo korta xaaladda meelun ku jarta dadkan oryaamiinta oo weliba baahiyaha gaarka qaba xaaladda fahmo korta ini may la raayso arrintan gurmud dhab ee ku suubiyaan hay-adaha samafalka oo ka nool gobolka Bayroog dhammaantiyo may la raayso may faraane iniyo on gurmudan gurmud degdeg ah kaamkan iyo guud ahaanba kaamamka dadkun habaraka ay meel kasta hanusku may la raayo ku kooy.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.